Marka koowaad, waxaa kulligeen waajib inagu ah inaynu wada ilaashanno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumad kastoo jirtana waxaa waajib ku ah inay inagu hoggaamiso, shacab iyo xukuumadba, muxaafid iyo mucaaradba, inay inagu hoggaamiso sidii aynu qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland u wada ilaashan lahayn. Sidaasi darteed waxaa iminka muuqata in bulshadu ay dhammaanteed heegan ugu jirto cadaawad kasta oo dhinacyada inagaga furan in ay u wada diyaargarowdo. Balse waxaad mooddaa xagga xukuumadda, innagoo arkayna cadaawadda inagu xeeran, inta badan inay maqan tahay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee difaaca qaranka. Bulshada runtii waxay u aragtaa in xukuumaddu aanay dadka jihaynin weli. Madaxweynuhu waa madaxweyne had iyo jeer ku dhawaaqaya inuu yahay madaxweyne nabadeed, laakiin nabadda mar haddaanad arkayn, inaad colaaddana qaadato oo qaranka difaacdo waa waajib dastuuri ah. Nabadda waxaynu ka jecellahay ma jirto, laakiin dhinac walba waxaynagaga socdaa dagaal. Mid siyaasadeed baa inagu socda, mid cunaqabatayn baa inagu socda, mid xuduudaheenna lagu soo xadgudbayaa inagu socda. Marka mar haddaynaan amni iyo nabadgelyo iyo deris wanaag haynin, innaguna inaynu nidhaahno mar walba waxaannu haynaa nabad aan cid allaale cidina la oggoli jirin, shacabku waxay u arkaan inaynu isdhiganayno. Marar badan baa lays yidhi xukuumaddu waxbay damacsan tahay, bal hadda u daaya talada, sida imaanshihii Xamse oo kale uu ku imanaya Laascanood, oo arrin runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjab ku ahayd. In badan baa dadku lahaa, war bal xukuumaddaa tala qorshe damacsan ee faraha uga qaada. Innagoo arkayna buu yimi, xataa lama cambaaraynin. Maantana wararkaa sheegaya inay Xasan Sheekhna ku soo socdo. Sida aannu u leenahay xukuumaddu iyadaa jecla maagan ayuunbuu danihiisa ka fushanayaa, dabeetana halkaa ka baxayaa. Taasina waa dhabarjab kale oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabku waxay leeyihiin, markaan indhaindheeyey, dhegedhegeeyey, dhex galay, maalin dhowta madaxweynuhu wuu hadlay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, shalay bay ahayd, shalay buu hadlay, si wanaagsan oo qurux badan buu u hadlay, laakiin hadalka qoonsiga badan keenay waxay ahayd arrinta baasaboorka. Reer Somaliland waxay aaminsan yihiin baasaboor ka qiimo badan ka Muqdisho inay leeyihiin. Arrintaa madaxweynuhu uu yidhi baasaboorka inaga dhexeeyana aad iyo aad bay fajicisa dadka reer Somaliland ugu riday. Waxay meesha ka saartay bay yidhaahdeen inaynu inagu baasaboor leenahay. Dowlado badan oo baasaboorkeenna aqoonsanaa oo lagu tegayeyna waxay aamini doonaan inaynu aaminsannahay inaynu weli baasaboor Muqdisho inaga dhexeeyo, keennu aan waxba ahayn. Arrintaa madaxweynaha waxaa kaga soo noqday runtii feedback fara badan oo aan dadku jeclaysanin. Isagu siduu doonaha u arko, laakiin madaxweynaha waxaan u gudbinaynaa bulshada aanu ku dhex jirno ee reer Somaliland inaan ereygaa jeclaysanin. Baasaboorka ay ku faanayeen ee ay lahaayeen ee ay meelo badan ku joogeen, anugu Ingiriiskan ka imiyo, waxaan aqaanaa dad badan oo ay ciqaamadda Ingiriisku ugu taallo baasaboorkii Somaliland oo ku deggan. Maanta inay xukuumadda ka soo yeedho Muqdisho baasaboor baa naga dhexeeya, dadku aad bay uga naxeen, manay jeclaysanin. Waxaa kaloo jirtaa halkan Jabuuti xafiis bay ku lahayd. Xafiiskaa Jabuuti ay ku lahayd waa la xidhay. Waa xafiiskii diblomaasiyadeed ee Jabuuti ay Somaliland ku lahayd. Waxaa igu maqaalaa waa la xidhay, albaabadaa loo laabay. Macnaha ka dambeeya oo dhanna waxa weeyaan Somaliland wax jira maaha inay Jabuuti leedahay, oo ay sidaa iyaduna xafiiskeedii ku laalaabatay, welina aynu inagu ugu yeedhayno walaalaheen. Shacabka reer Somalilandna markii aan dhegedhegeeyey, indhaindheeyey, dhex galay, waxay aad uga xumaayeen Jabuuti oo MOU waxay ka yeeshay isu qaawisay iyo halkay ka taagnayd aynu ogeyn in madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey uu ku tago, iyadoon ixtiraamkaa iyo qadarintaa inaga mudnayn.
Maadaama ay sidaa dhabarjab inoogu waddo, maantana ay xafiiskeedii halkan laalaabtay oo ay macnuhu yahay inaanay inoo aqoonsanayn inaynu nahay jamhuuriyad jirta oo iskeedu taagan. Arrimahaasoo dhammi shacabka reer Somaliland waxay u arkaan inay tahay arrin Somalilannimadii lagu soo laalaabayo, xukuumadda jirtaan aanay tallaabo ka qaadin. Waxaa dheer arrinta diyaaradaha. Arrintaa waa arrin aad iyo aad runtii ee dhiiranaanta intaa leeg ee ay diyaaraduhu inagu dhiiradeen ee shacabkeennii iyo dadkeennii ay ku cadibeen, ummaddii foreign-ka ahayd ee inoo imanaysay ee Jamhuuriyadda Somaliland oo xora u imanaysana maanta ay noqotay in fasax looga soo qaato Muqdisho. Waa arrin runtii iyaduna dhinaca siyaasadda laynagu dhabarjebinayo, xukuumadduna aanay weli tallaabadii ku habboonayd ka qaadin. Arrimaha dadka dhex wareegaya runtii ee lagu qawadsan yahay habka xukuumadda ay wax u waddo waa kuwaa. Waxaad mooddaa ereyga ka soo yeedha qof, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka Somaliland ka tirsan ama xisbiyada mucaaradka ka tirsan, ereyga ka soo yeedha in uu uga qiimo badan yahay ama uu kaga xanuun kulul yahay ama ay ka necab yihiin maalin walba Fiqi iyo Xasan Gurguurta oo sheegashada qarankeenna sheeganaya. Xukuumaddu jawaab kuma ma siiso, uma jawaabto, culays kuma hayso, laakiin qof Somalilander oo yidhahda sidaa wax u wadnaa waa khaldan tahay ayaa jawaab deg dega la siiyaa oo xisbiyad mucaaradka soo jeeda. Waxaa muuqataa inay kuwaana u dabacsan yihiin, kuwanna ay ku dhiiran yihiin. Xukuumaddu hadday shacabkeeda jahayn weydo, hadday dhibaatada dalka lagu hayo go'aamo ka qaadan weydo, bulshada reer Somaliland niyadjab baa ku dhacaya. Qarannimadii iyo halgankii ay ku jireen bay ka niyad jabayaan. Inay xukuumadda ugu tala gashayna waad moodaysaa. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, adig iyo xukuumaddaada shacab kuu heelan oo ku garab taagan oo u diyaar u ah inay qaranka kula difaacaan ayaad haysataa. Shacabka u sheeg in qarankan dullaan lagu yahay oo ay kula difaacaan, laakiin ha u sakhirin dhibaatada dhinac walba kaga furan. Jabuuti baa albaabadeennii soo wada xidhay, Muqdishaa dagaal inagula jirta, hawadeennii baa dagaal lagula jiraa, socodkeennii baa dagaal lagula jiraa, jiritaankeennii baa dagaal lagula jiraa. Inaad u sakhirto, madaxweyne, maaha, waa inaad bulshada u soo bandhigtaa oo intaad khayriyadda istaagto isugu yeedhoo tidhaahdo: "U diyaargarooba difaac qaran, bulshadu waa kuu diyaar, waa ku garab taagan tahay, waannu kula soconaynaa, waa kula halgamaynaa." Laakiin adiga xukuumaddaadu, mudane madaxweyne, waxaad u sakhirtaan dadka iyadoo dhinac walbana laga faganayo ayaad weli sakhiraad nagu waddaan. Shacabku ma qaadan kara taa. Haddaa idinku jahayn weydaana, iyagaa isjahaynaya aakhirka, waayo qarankan 35-ka sano lagu soo tabcayey cayaar cayaar cidna gacanta loogu gelin maayo. Waajibaadka qaranna idin saaran guta, shacabka horkaca, jiheeya dalkan in uu cadow leeyahay. Waad aragtaa, madaxweyne, dhinac walba cadaawad baa laynagaga furay, haddana weli nabad baynu raadinaynaa. Nabad aynaan haynin doondoonkeeda waxaa ka qiimo badan inaynu qaranka difaacno, inaynu qaranka difaacno oo siyaasiyan u difaacno oo xuduudiyan u difaacno ayaa waajibka dhammaanteen ayna wada saaran u yahay. Shacabkaagii baa kuu diyaara, kula difaacaya qaranka. Ha u sahlin cadaawadda iyo duulaanka qaranka lagu hayo. Adiga xukuumaddaada ha u sahlin ee horkaca oo ha idinla difaacaan qaranka.